Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aniga waa Cabdisaaq Cusmaan. Maanta shirkan jaraa'id aan rabaa halka kale inaan ku qabto oo ku saabsan marxalado badan oo deegaanada Khaatumo kasoo jeeda ee Khaatumo ama maalmihii u dambeeyey arrimo ka socday ba waxaan rabaa insha Allah inaan shacabka ugu iftiimiya maanta. Qodobka labaad oo aan raba insha Allah iyadana inaan shacabka reer Khaatumo ugu hambaliyeeyo oo ah sanad guuradii lixaad ee kasoo wareegtay markii maamulka Khaatumo midnimada loo taagay. Waxaan sidoo kale isna hambaliyo iyo bogaadin aan rabaa inaan hawada u mariyo garaadka guud Garaad Jaamac Garaad Cali oo raggii midnimada u taagay ahaa, haddana u taagan midnimada uu ahaaye reer Khaatumo. Marka dhammaan waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Khaatumo meel kasta ay joogaan dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan, inay shirar degdega isugu yimaadaan, inay muxuu ahaaye arrimahooda iyo masiirkooda iyo danahooda ay ka tashadaan. Waxaan u malaynayaa way arkaan qofkii wax fahmi kara ama wax arki kara filimada ama waxyaalaha socda runtii waa dareemi karaan. Marka dhammaan shacabka reer Khaatumo meel kasta ay joogaan waxaan ugu boorin lahaa oo aan ku bogaadin lahaa inay si degdeg ah muxuu ahaaye deegaanadooda u xoreeyaan oo jamhadahan kusoo duulay ama ee dhuldoonka ah ee dhulboobka ah ee deegaaneynta cusub wada sidii hawsha iyada ah muxuu ahaaye wax arrintaas si degdega looga qaban lahaa. Haddaanu nahay jaaliyada ahaan arrinta iyada waxaan rabnaa maanta insha Allah inaan muxuu ahaaye wax kasta oo awoodeeda arrinta iyada inaan maanta wax ka qabano. Shacabka aan ku boorinayaa iyo ningarboodka iyo dadka kale ee gudaha jooga. Iyadana waxaan kaloo rabaa iyadana inaan ku booriyo baarlamaanka Khaatumo meel kasta ay joogaan inay isugu tagaan magaalada Buuhoodle si ay masiirkooda iyo arrimahooda taagan ay uga hadli lahaayeen. Dhibaatada jirta hoggaan ama ninna loo danayn maayo, ninna loo joojin maayo, nin meel aaday, nin meel tegey, nin tiim la heshiiyey, nin group la heshiiyey, cidna maanta arrinta iyada cid aan u daba fadhiisanana ma jirto. Khaatumana cid uma daba fadhiisanaysa maamulkeeda, walaa Garowe inaan u daba fadhiisanayn, walaa Hargeysa inaan u daba fadhiisanayn. Waa maamul ka fac weyn labadoodaba, kana guunsan kana weyn. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan leedahay ha lagu midoobo arrinta iyada ah. Amaana Allah. Asalaamu calaykum